Garxajis been waxba yaynaan isu sheegin, dulqaadku wuu naga dhammaaday, dubna u tanaasuli mayno. Ciddii tanaasulaysaa ha tanaasul. Laan cid baa maanta shaar u tolotay leeg, siday doonto ugu tagrifasha, siday doonto u dhigtaa. Samir dambe iyo tunaasil dambe iyo waxdhowris dambe iyo ilaalin dambe iyo magac dambe in badan baa tidhahan waa hanjabaad.
Xariir Jaamac Yaasir Dhakabuur oo ka mida madax dhaqameedka beelaha dega Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay muranka doorashooyinka ee ka taagan xilligani Somaliland, waxaanu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka howlaha guud Cabdilaahi Abokor. Oday Xariir Dhakabuur waxa uu ku baaqay in doorashada madaxtooyada xilligeedii lagu qabto 13-ka Noofembar 2022.
Wasiir Abokor ayaan dhoweyd waxa uu yidhi qolyaha mucaaridkii yaacyaacoodan iyo waxoodan wax sheegi maayo, hadday u fogaato Gacanlibaax baa la iska tegi doonaa ayaamo, siduu hadalka u dhigay. Gacanlibaaxna waa la tegi, magaalana waa la tegi, berrina waa la tegi, badna waa la tegi. Waxbaad ilcaamisay, waxaad ilcaamisay u diyaargarow, beenna maaha. Komishin la kala laaluushoo la kala diray dankama lihin. Ururo riwaayadaysanoo la leeyahay ha la furo dankama lihin. Waxaan idiin sheegnay doorashadii ama xilligii loogu talagalay ha la qabto oo nasiibkeeda ha lagu kala qaado. Meeraysu wuu soo afgo'ay, riwaayadii way soo afgoday. Waxaa la yidhaahdaa waddanka nabadgelyaynu ku haysannaa, waxa laysku haystaa waa kursi. Kursiga nabadgelyadiisa dadka uma sinna. Waxaa nabadgelyada ka taliyey ee haddii tanaasulka ka taliyey ee samilka ka taliyey 30-kaas sannadood waa Garxajis. Been waxba yaynaan isu sheegin, dulqaadku wuu naga dhammaaday, dubna u tanaasuli mayno. Ciddii tanaasulaysaa ha tanaasul. Laan cid baa maanta shaar u tolotay leeg, siday doonto ugu tagrifasha, siday doonto u dhigtaa. Samir dambe iyo tunaasil dambe iyo waxdhowris dambe iyo ilaalin dambe iyo magac dambe in badan baa tidhahan waa hanjabaad oo dambe oo Garxajis ku hadhay ma jiro.
Geesta kale, Xariir Dhakabuur waxa uu ka jawaabay hadallo kala duwan oo ka soo baxay Madaxweyne Biixi iyo wasiirka howlaha guud Cabdilaahi Abokor, kuwaasi oo ku aadan waddada isku xidho Oodweyne, Hargeysa iyo Burco, oo wasiirka howlaha guud sheegay in dadka deegaanadaasi dega ay isku khilaafsan yihiin halkii ay waddadaasi mari lahayd, halka madaxweynaha Somalilandna uu sheegay in hadda ay socoto carrakaawada waddadaasi. Oday Xariir Dhakabuur oo ka mid a madax dhaqameedka beelaha halkaasi dega ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay khilaafka wasiirku sheegay, waxaanu arrintaasi ku tilmaamay inay tahay ballanqaad fuli waayey oo xukuumaddu marmarsiya u raadinayso.
Taa waxaan idinka sheegayaa horta, waan idiin caddaynayaa oon ummadda u sheegaya oo xaqiiqo ah, wax khilaafa oo waddooyinkaa ka jira inaanay jirin. Waddada la dhagax dhigay ee laysku raacay waxay ahayd waddada Oodweyne, Burco, Hargeysa. Sidaa daraaddeed xukuumaddu hadday ballan qaaday inay samayso oo ay samayn kari weyday, dadka deegaanka ah waxaan jirin ama rayil caamka iyagu u kala geynin oo aanay ka sheekayn. Wax laysku hayaa ma jirto. Haddaa waddadaas samayn kari weydeen, cid kale waxba ha marmarinina, wax isku hayaana ma jirto. Haddaad samaynaysaanna waddada xasarad la'aan ku sameeya, Oodweyne, Burco, Hargeysa. Hadday aydinaan samaynayninna, caynkaa noo hayska ahaato oo dadka ha u ahaatee, dadka ceebta ka daaya.
Dhanka kale, waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Ugaas Cabdiraxmaan oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo maalintii shalay ahayd ku hadlay magaalada Burco, kaasi oo dhaliila u soo jeediyey madax kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Nin dhaqan sheeganaya oo caytamayay oon meel la dhaafin, oon dhaqan dhaafin, oon siyaasiyiin dhaafin.
Oo Cabdirasaaq Khaliif iyo Xirsi gaadhsiiye afka oo ah mas-uulo qaran oo midna guddoomiye xusbi yahay, midna yahay guddoomiyihii baarlamanka. Arrintaa iyadaana nabar gardarra Allaha uga dhigo. Annaga anaa ka xayl siiyey iyo wixii la mid ah xaal baanu siinay, adiguna waxba ha siinin, caqligaaga iyo aqoontaadaad hadashay. Ninkii isaga hadlaya dhaqanka sheeganayey, afartii xaaladood aad sheegtay xaday ka kacayey, haddii aad ku shaqaynaysaad garsoor ka gelaysana ku gal, haddii aanad ku gelayna adeero kaadi casadaadiina la arag, waxna kuuma siiya, adina iimkaagii baa la arkay. Dhaqanna waad sheeganaysaa, dhaqanka aad leedahay waan iska casilaynaa, awalba wax kumaa tarayna, dee iska casil odayga waxaa ku hadlaaye.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.